Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caawiya caalamka ah. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ugu dooroon shir lagaga hadlayay ammaanka oo lagu qabtay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ay si wadajir ugu daafuray mashruuc muhiim ah. Muwaadiniin Soomaaliya oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo daafuray tartan loo galayo jagooyin ka bannaan gudaha maxkamadaasi. Caalamkana waxaan idinkugu haynaa gobolka Nagorno Karabakh oo mar kale xaalad adag ay ka taagan tahay. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. U diyaargarow daawashada qodobadaasi qaar kale waxaan idiin warrami doonaa Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.
Buulo Barde aynu ku bilaabeynaa caawa. Kulan loogaga hadlayay amniga iyo dardargelinta dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay maanta gudaha degmadaasi. Waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan kasoo diray gudaha degmadaasi.
Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlayay amniga guud ee degmada iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waxaana si wadajir ah u shir guddoominayay kulanka taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin iyo guddoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada Hiil Walaal Ceeleeye Cabdi Cumar, taliyayaasha ururada 41aad iyo 39aad ee qeybta 27aad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulanka oo saacado fara badan qaatay ayaa lagu gorfeeyey sidii loo sii ambaqaadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana ay iskaga wada kaashan lahaayeen maamulka degmada iyo ciidanka militariga. Gabagabadii waxaa kulanka iyo waxyaabihii la isla qaatay faahfaahin guud ka bixiyay guddoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi.
Waxaa saakay aan halkan isugu imaanay shirkii amniga ee degmada Buuloburte. Waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta 27aad, saraakiisha qaybahooda kala duwan, taliyaha Hiil Walaal ciidanka ATMIS ee jooga Buuloburte sektarkoodu yahay, maamulka degmada. Waxaa runtii looga hadlay adkeynta amniga degmada, lagana wada shaqeeyo sidii habeen iyo maalinba loo adkeyn lahay amniga degmada Buuloburte iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa la kala qaatay awaamiir la rabo in lagu shaqeeyo maalmaha soo socda. Waxaa kaleetoodoo qodobada laga hadlay ka mid ahay in shacabka degmada Buuloburte oo lagu yaqaano sida ay ula shaqeeyaan laamaha amniga, laga soo bilaabo maalinkii la qabtay degmada Buuloburte ilaa hadda, siday ula shaqeeyaan ee hufnaanta leh laamaha amniga ula shaqeeyaan la yaqiinay, inay haddana sii laba jibbaaraan. Waxaa la dhahaa faras usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka sii dheereeyo. Shacabka degmada Buuloburte ku nool ee sharafta leh, waxaan rabnaa in ayaguna laamaha amniga sidai ay ula shaqey jireen iyo si ka ballaaran ay ula shaqeeyaan, si daldaleello uusan u helin cadowga khawaarijta ah ee raba inuu bannaysto dhiigga shacabka degmada Buuloburte, maadaama cadowgaasu cadow Soomaaliyeed, cadow degmadan Buuloburte dadkooda aan kala soocayn uu yahay.
Laga wada qayb qaato sidii xogtooda loo heli lahaa, loona midooba sidii loola dagaalami lahaa nimanka khawaarijta ah. Runtii waana la isla qaatay, waxaana rajaynaynaa shacabka degmada Buuloburte ku nool inay si hufan oo runtii hagarley ah ay ula shaqeeyaan laamaha amniga, waana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kaleetood waxaa la isla qaatay, maadaama maalmahan dambe ay soo bateen ciidanka xabadaha iska ridaya, in la joojiyo oo xabad dambe aysan ka dhicin degmada Buuloburte, xabadda dhacdaahu ay ku dhacdo cadowga khawaarijta ah. Maadaama ay diyaar garow lagu jiro sidii cadowga khawaarijta looga xureyn lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabnaa diyaargarowgeennu inuu ahaado diyaargarow dhammaystiran. Ciidankana waxaan ka rabnaa rasaasta loogu talagalay cadowga inaysan ku ridin, ugana nixin hooyooyinkooda iyo waalidkooda aysan uga nixin, xabaddaasu ay noqoto mid ku sii jeeda cadowga khawaarijta ah. Taasna runtii waan ka rajaynaynaa ciidamada sharafta badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka inaysan xabadaha aysan ku ridin magaalada. Taasna waa la isla qaatay. Waxaan rabnaa ugu dambeyntii in qodobadii halkan ka soo baxay la isla adkeeyo, shacabka degmada Buuloburtana qaybtooda ay ka qaataan, saraakiisha ka soo qayb gashay shirkan amnigana waajibaadkii la kala qaatayna ay fuliyaan. Maamulka degmada Buuloburtana mar walbaba wuxuu u heelan yahay sidii amniga degmada Buuloburte iyo deegaanada hoos yimaada loo xaqiiji lahaa.
Maamulka iyo saraakiisha ayaa isla qaatay in kulamada nuucan oo kale ah la badiyo si looga wada hadlo amniga guud ee degmada iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Web, Buulo Burde.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa maanta mashruuc muhiim ah waxay ka daahfureen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa laga daafuray warbixin lagu qiimeynayo awoodda ay Soomaaliya u leedahay u diyaargarowga iyo ka jawaabidda xaaladaha degdegga ah ee musiibooyinka, kaas oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, waxaana ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana maanta lagu qabtay Muqdisho. Mashruucan waxaa maalgelinaya Bangiga Lacagta Adduunka iyadoo lasoo dhexmarinayo mashruuceeda ka soo kabashada xasaradaha Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Ku-xigeenka Ergeyga Gaarka ah ee Qaramada Midoobay Mr. George, Wasiirada Gargaarka Dowlad Goboleedyada Gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha deeqaha bixiya iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha gurmadka degdegga ah. Agaasimaha Xarunta Howlgallada Gurmadka Degdegga ah ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Xasan Cabdulqaadir Ciise ayaa ka warbixiyay mashruucan.
Waxaan halkan ku daahfurnay mashruuc ama qiimeyn runtii uu maalgeliyey Bangiga Adduunka, qiimeyntaas oo ahayd in lagu ogaado sidii loo maalgelin lahaa laguna dardargelin lahaa howlaha gurmadka degdega ee Soomaaliya ee xarunta qaran ee gurmadka degdega hay'adda maareynta masiibooyinka ee hoggaanka u hayso. Waxaa halkan isugu yimid dhammaan deeqbixiyaashii ka howlanaa howshaas kana qayb qaadan lahaa, ugu horreeya Bangiga Adduunka. Runtii wuxuu ahaa warbixin buuxda oo aada u ballaaran, lagana soo shaqeeyey 2020-kii ilaa 2022-da inta u dhexaysay, oo la rabeeyey in loo raadiyo dhaqaale ku filan runtii Soomaaliya oo dhan. Xarunta qaran ee gurmadka degdega ah waxa ay la shaqaysaa xarumaha maamul goboleedyada ama degmooyinka, waxaana runtii ka soo baxay shirkan warar muhiim ah oo aan is leenahay wuxuu u faa'iideyn doonaa dhammaan hay'adaha kale ee dowladda iyo isku xirka howlaha gurmadka degdega ee Soomaaliya, oo aan rabno sidii aan u mideyn lahayn dhammaantoodba, hadday noqoto dhinaca isuduwidda gurmadka degdega, dhaqaale raadinta, tababaridda shaqaalaha.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dhankiisa qaba in warbixinta la soo bandhigay loo qaato baaq degdeg ah Si wax loogaga qabto xaaladaha arrimaha gurmadka.
Waxaan u mahad celinayaa Bangiga Adduunka iyo dowladda Sweden uga mahad celinayaa maalgelinta deeqsinimada leh ee ay sameyday in la dhiso xarunta gurmadka qaran ee degdega iyo in la diyaariyo warbixintan. Mudanayaal iyo marwooyin, warbixintan waxay ina siinaysaa qorshe howleed maalgelineed oo hagi doono dadaalkeenna maalmaha, bilaha iyo sannadaha soo socda. Laakiin fulinta qorshahaas waxay u baahnaan doontaa wada shaqayn joogto ah, ka go'naansho iyo maalgelinta dhammaan dhinacyada ay khusayso. Gabagabadii, yaanaan warbixintaanu arkin dukumiinti kaliya ee aanu qaadanno baaq ficil ah. Aan fursaddan ka faa'iidaysanno, mas-uuliyaddeenna qaadanno, qacmahana aan isqabsanno si aan Soomaaliya ugu helno mustaqbal ifayo. Mahadsanidin.
Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in mashruucani uu muhiim u yahay dalka xilligan dagaalka adag lagula jiro Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay doorkooda muhiimka ah ka qaataan si dalkeenu u gaaro xasilooni buuxda.
Nafta aadamaha la badbaadiya ma aha waajib. Marka hore waa waajib saaran deegaanka, waa waajib qofka qofka u dhow saaran, waa waajib beesha halkaa joogta saaran, waa waajib maamul goboleedka saaran, waa waajib dowladda Soomaaliyeed saaran, waa waajib ummadda Soomaaliyeed saaran. Ummadda Soomaaliyeed markay dhaafto, waa waajib ummadda Ilaahay abuurtay oo dhan saaran. Waa sababta 3 2 bilyan oo dollar loo geliyo in loo badbaadiyo nafaha Soomaaliyeed.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaya muwaadiniin Soomaali ah oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in deegaan hoostaga magaaladaas lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobo ganacsi ay ku shaqaynayeen. Burcad hubeysan oo Koonfur Afrikaan ah oo heybtooda la garan waayay ayaa weerar ku qaaday dukaan ku yaala deegaanka Happy Valley ee hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxa ayna rasaas culus ay hubiyeen laba wiil oo Soomaali ah oo ku sugnaa dukaanka. Sida la sheegay, dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa halka uu weerarku ka dhacay ayaa sheegaya in burcadan hubeysan ay rabeen inay dukaanka ay dhacaan. Rasaastii ay fureen oo lagu dhuftay dhalinyaradan ayaa markii hore waxaa ka soo gaaray dhaawac culus, waxaana markii dambe dhalinyaradaas isbitaalka ay ugu geeriyoodeen dhaawacyadii cuslaa ee soo gaaray. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa magacyadooda lagu sheegay Allaha u naxariistay Cabdiqaadir Macalin Maareeye iyo Xasan Muxudiin Jaras, waxaana meydka dhalinyaradan ay yaalaan isbitaalka guud ee ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Saraakiil ka tirsan booliiska Cape Town oo gaaray dukaanka dilka ka dhacay ayaa sheegay inay baarayaan dilka, waxa ayna boolisku ballan qaadeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyay falkaasi. Inta badan dhalinyarada ku ganacsata dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay dhibaato ka soo gaartaa burcad Koonfur Afrikaan ah, kuwaas oo dhac u geysanaya goobahooda ganacsiga.
Intaasi waxa aynu qodobadii gudaha ee wararka ugu weynaa Soomaaliya caalamka, markana dibadda aynu eegno. Gobolka Nagorno Karabakh oo ay isku hayaan Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia ayaa markii laga soo warinaya xaalad cakirnaan ah. Waxaa la sheegay in mar kale ciidamada labada wadan ay isku horfadhiyaan gobolkaasi oo hore dagaal ba'an uu ugu dhex maray labada wadan, balse heshiis hordhaca laga gaaray. Heshiisyada ayaa u muuqanaya kuwo sii burburaya, waxaana colaad ay noqon kartaa mid saameyn adag ku yeelan karta labada wadan oo colaadaasi oo tan ka horeysay labada wadanba boqolaal askar ay ku waayeen. Waxaa sidoo kale jiro barakac iyo cabsi iyo sidoo kale walwal xoogan oo ay dareemayaan bulshada ku nool aagga gobolka Nagorno Karabakh la yiraahdo oo Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia isku hayaan. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka caawa inta nabadgelyo.